Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee sanadkan deeqda waxbarasho ka helay Masar ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee Qaahira. Munaasibadan quruxda badan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, agaasimaha waaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda iyo marti sharaf kale. Danjire Ilyaas Sheekh Cumar oo ogsoon baahiyaha ardayda cusub iyo duruufaha soo wajihi kara, maadaama uu ka mid ahaa ardaydii wax ku bartay Masar, muddo badanna kasoo shaqeeyey xafiisyada kala duwan ee safaaradda uu maanta safiirka ka yahay, ayaa jeediyey khudbad iftiiminaysa waxa looga baahan yahay ardayda cusub iyo mas-uuliyadda safaaradda ka saaran inay daboosho baahiyaha ardayda. Waxa uu sidoo kale shaaciyey safiirka in bilaha soo socda uu qaban doono shirweynaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha Masar.
Kulan waxaa jiray ardaydii idinka horeysay ee 56da arday ahaa loo sameeyey safaaradda meeshaan maanta fadhisa aan ku kulmay. Tijaabuu ahaa. Waxaan runtii arkay waddankan baan arday ka soo ahaa, wax ku soo bartay, ka soo shaqeeyey, maantana mas-uulkii ugu sareeyay dalkay joogayaan ahay. Waxaan arkay baahida ugu badan ardayda Soomaaliyeed ee hayse inay tahay in ardayga markuu yimaado dalkaba in la iska eedeynayo, la leeyahay jaamacaddii waa ku dhacday, wax ma baratid, wax ma ogid, wax ma yeeshid, ayadoo aan la siinin ardaygii wax tawjiihaad ah ama aan fursad loo abuurin in ardaygan in wax baranayo waddada u mari lahaa keliya aanan loo sheegin, because waddan ajnabiyaa la yimid. Sidaa darteed markii runtii waxaan go-aan ku gaaray in runtii arday kasta imaanaysa dalkan in loo sameeyo barnaamijkan, safaaradooda ay yimaadaan, madaxdooda ay bartaan, xafiisyadooda ay bartaan, dadka haddii dhib uu la soo gudboonaaday la soo xiriir lahayn, dadka inay ka dhex yaqaanaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa ardayda cusub kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho, maadaama uu garab taagan yahay safiir heegan u ah kol kasta. Sidoo kale waxa uu ku baraarujiyey inay ilaaliyaan sharafta dalkooda.
Idinkana wax barta, annagana waxa waaye bahalka maxaa waa idin dadaalaynaa. Safaaradda waa joogtaa, aadaa u nasiib badantihiin. Safiir halkan wax ku bartay oo haddana dhibka ardayda la socda ayaa meeshan safiirka ah. Waxaa laga yaabaa dadkii hore inaysan dad meelaha wax ku bartay inaysan ahayn, caqabadihii jiri jiray, 2 sano viisa la sugo, sanadii bar waa laga hadlaayay viisa la sugo. Maanta waxa waaye 3 bil, 2 bil bay bahalkii maxaa la dhahay ee wixii dhan baa noogu soo gabagaboobeen.
Gabagabadii xafladda, safiirka ayaa hadiyad guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo kaalintii wasaaradda ee deeqdan buuxiyey, iyo Injineer Cabdisalaam Maxamed Axmed oo safaaradda ka caawiyey dhisidda mareegta safaaradda ee dhowaan hawada la gelin doono. Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.